Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa janalkeena Hogaanka Wararka. Kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya ciidamada maamulka Puntland oo gacanta ku dhigay doone siday hub iyo raggii la socday. Haddaba xalka kooxahan ay doonayaan inay ka dagaalamaan iyo khatar weyn oo laga badbaadiyey amniga deegaanada maamulka Puntland. Wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkiina aad ku daawan doontaanna xilliganna waxaa qayb ka noqonaya baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya oo qaadaya tillaabooyin halisa oo Villa Soomaaliya cadaadis lagu saarayo. Haddaba maxay tahay qorshaha cusub ee xilligan ka dhex bilowday xarunta Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya? Wararkii ugu dambeeya mucaaradka oo fariin deg dega u diraya dowladda Soomaaliya, xog ku saabsanna halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Iyo culimada Soomaaliyeed oo fariin culus u diray dowladda Soomaaliya kadib dhacdooyinka isxiga ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Haddaba maxay tahay tillaabada ay ku baaqeen culimaadudiinka Soomaaliyeed in la qaado? Xaalad adag oo Soomaaliya ay wajihi karto mar kale iyo fariinta markaasi loo diraya dadweynaha Soomaaliyeed, xog ku saabsanna halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran. Hel mar walba xogo iyo macluumaad xasaasiya oo halkan aanan kula wadaagno. Wixii aragtidana qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, wararka naga soo gaaraya deegaanada maamulka Puntland ayaa waxa ay sheegayaan in howlgallo ay qaadeen ciidamada ammaanka lagu soo qabtay markaasi dooni siday hub sharci darraa iyo sidoo kale ragga la socday, kuwaasi oo lagu sheegay inay markaasi ahaayeen burcadbadeed ayagu doonaya dhibaatooyin ay ka geystaan gudaha deegaanada maamulka Puntland. Howlgalkan ayaa waxa uu si gaara kaga dhacay gobolka Raas Caseyr ee maamulkaasi, iyadoo markaasi gacanta lagu soo dhigay doonidaasi iyo sidoo kale saddex qof oo la socotay, islamarkaana la sheegay in hub ay wadeen. Taliyaha qaybta booliiska ee gobolkaasi Gaashaanle Fu'aad Maxamuud Xuseen oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu warbixin rasmiga ka bixiya howlgalka ciidamadiisa ay fuliyeen, isagoo oo sheegay in markaas ay iska kaashadeen ciidamada booliiska iyo kuwa ilaalada xeebaha dowlad goboleedka Puntland. Howlgalkan ugu dambeynna ay suurto gashay kooxahan oo khatar weyn ku ah ammaanka deegaanada maamulka Puntland in gacanta lagu soo dhiga, lagana hortaga markaasi qorshihii ay maleegayeen. Taliyaha sidoo kale waxa uu sheegay in hubkan markaasi gacanta uu u soo galay ciidamada dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana u ahaa mid casriga oo kooxahan ay doonayeen dhibaatooyin inay kaga geystaan deegaanada maamulka Puntland. Sidoo kale waxa uu sheegay hubkan inuu ka koobnaa qoryo, rasaas iyo sidoo kale markaasi shidaal ay wateen burcadda lasoo qabtay, islamarkaana dhowaan ay kasoo muuqan doonaan maxkamadaha deegaanada maamulka Puntland. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray sargaalkan eedeysanayaashan saddexda ee markaasi lasoo qabtay in la horgey doono cadaaladda si markaasi looga qaado tillaabooyin degdega oo sharci waafaqsan, maadaama khatar iyo dhibaato weyn ay ku ahayeen amniga deegaanada maamulka Puntland. Waxaa sidoo kale saraakiisha ay carabka ku dhifteen in ay sii wadi doonaan howlgalladooda, ayna markaasi la dagaalami doonaan kooxaha burcadbadeeda iyo sidoo kale cid kasta oo markaasi halis ku ah jiritaanka amniga deegaanada maamulka Puntland. Ciidamada ammaanka ayaa sidoo kale waxay sheegeen inay ku raad joogaan weli kooxo kale oo burcadbadeeda oo falal amni darre ka wada xeebaha bari ee deegaanada maamulka Puntland iyo cid kasta oo markaas ayay doonaysa inay calqaradeeyaan amniga gobolka Bari. Deegaanadan iyo sidoo kale gebi ahaanba gobolada kale ee howlgalladan ay ka socdaan sidoo kale waxaa lagu bartilmaameysanaya maalmihii lasoo dhaafay kooxaha ka tirsan burcadbadeeda iyo sidoo kale Daacishta ka dagaalanta aagga buuraleyda ee goboladaasi. Ciidamada Puntland ayaana sheegay in tilaabo walba ay u qaadayaan sidii kooxahan ay kaga hortegi lahaayeen. Arrintan ayaana ku soo aadaysa iyadoo bilihii lasoo dhaafay kooxaha burcadbadeeda ah ay dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen xeebaha Soomaaliya, iyagoo oo weeraray markaasi dhowr markab oo markaasi xeebaha Soomaaliya isticmaalayay. Inta badan dhinacyadan waxay sheegeen ayagoo iska kaashanaya ciidamada biliiska iyo sidoo kale kuwa ilaalada xeebahana in howlgalladooda ay sii kordhin doonaan si ay kaga hortagaan khataraha iyo dhibaatooyinka kale ka dhalan kara qorshaha ay wadaan kooxaha burcabeeda iyo shakhsiyaadka kale ee hubaysan, kuwaasi ee doonaya markaan inay dhac ay u geystaan maraakiibta shisheeye ee badaha Soomaaliya isticmaalaya. Wagaag daawadayaal, markaana haddii aan eegno, baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ayaa qaadaya tillaabooyin xasaasiya kadib markii kulamadooda saacadihii lasoo dhaafay yeesheen buuq adag u hareeyey. Labadii baarlamaan ee ugu dambeysay, waa sagaalaad iyo 10aad, ayaa lumiyey intii badnayd awoodihii dastuuriga ah ee dalka, waxaana shaqada dalka oo dhan markaasi sheegay in laga maamulayay Golaha Wadatashiga Qaranka. Balse golahan ayaa waxa ay samaysanayaan madal ka madax bannaan maamul goboleedyada iyo kuwa fulinta ee federaalka ah, si markaasi ay u qaadaan tillaabooyin ayagu ay xeerdejiyaal ku samaysanayaan, sidoo kalena lagu jeexjeexaya go'aamada laga gaaraya arrimaha masiiriga ee dalka. Baarlamaanku waxa uu leeyahay awood uu markaasi ku farageliya qaarkoodna oo ay markaasi go'aana kaga gaari karo inta badan howlaha ka socda dalka, laakiin madaxda labada heer Iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya xubnaheeda kale, gaar ahaana kooxaha fulinta u qaabilsan, ayaa danahooda gaarka ah waxa ay sheegeen ayagoo inay ka raaxinayaan, islamarkaana labada dhinac, waa madaxda dowladda iyo baarlamaanka, isku fahmi layihiin xilligan arrimaha socda. Inta badanna xildhibaanadii hore ee dalka soo maray ayaa wejigabax iyo sidoo kale macno darro xoogan waxa ay kala kulmayeen qaadida tilaabadan iyo awoodaha baarlamaanku leeyahay inuu soo ceshado. Waxaa sidoo kale la sheegay xilligan baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya inay ku mashquulsiyeen si guud ahaanba talada waddanka, saamiga ayagoo ay ku leeyihiin maamulkeeda inay la soo wareegi doonaan, islamarkaana cidna aysan kaga dambayn doonin. Waxay sidoo kale baarlamaankan sheegeen isbeddel ka duwan baarlamaanadii hore ee dalku lahaa inay samayn doonaan, sidoo kalena markaasi aan bannaanka loo saari karin awoodaha ayagu ay leeyihiin, cid gaarana aysan kala tashan doonin. Baarlamaanka Soomaaliya ay u dhan yihiin markaasi qabaa'ilka Soomaalida oo dhan ayaa waxaa la sheegay sidoo kale sababaha inta badan awooddiisa ana looga farmoojiyo dhammaadka muddaxileedka waxaa lagu sheegay markaasi inay tahay hoggaan xumo iyo sidoo kale baraarug la'aan. Si taasi looga hortagana, baarlamaankan ayaa samaysanaya qorshe adag oo markaasi sharcigooda aan lagu baalmari karin. Shalay golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya waxa uu sheegay inuu markaasi bilaabi doono dood socon doonta dhowr maalmood oo la xiriirta kaalinta baarlamaanka ee arrimaha masiiriga ah ee dalka, waxaana doodaasi la sheegay inay aaminsan yihiin dhinacyo badan inay khatar weyn ku noqon karto marka loo fiiriyo xilligan qorshaha Villa Soomaaliya iyo dadaalkay waddo, iyadoo siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda maamulada qaarkood ay markaasi xoojinayaan in Garowe uu ka dhaco shir markaasi looga tashanaya ayaha, xilli Siciid Cabdulaahi Deni dhowaan sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka aqbalay shirkaasi. Madaxweyne Deni iyo mucaaradkaba waxa ay rabaan in shirkaani la furo oo markaasi arrimaha dastuurka lagu qaada dhigo, xilli dhammaystirka dastuurka oo markaasi ka mid yahay waajibaadka baarlamaanka, si fududna markaasi looga qaadi doono awoodda baarlamaanka oo ah mid ayadu aad u ballaaran, sidoo kalena la sheegay in lagu boobi doono. Xildhibaanada qaar ayaa la sheegayaa inay arrintaasi ka gadoodsan yihiin, waana midda keentay in la abuuro markaasi ajandahan gaarka ee baarlamaanka ay sheegeen in laga doodi doono, isla markaana xeerarka masiiriga looga hadlayo. Waxaa muuqata in xildhibaanada baarlamaanka 11aad ay markaasi baraarugeen xilli hore marka loo eego baarlamaankii sagaalaad iyo 10aad. Inta badanna awoodaha baarlamaanka cidda markaasi ka faramuroojinaysa ee gacantay u gelinaysa ahayd hogaamiyaasha eena gobollada iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka, oo qof kasta markaasi asagu uu Villa Soomaaliya kala dabangabanayay. Mana cadda ilaa iyo hadda inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aad ugu xiiso qabo in awoodaha baarlamaanka uu wada dhaco markaasi, sidoo kalena golaha wadatashiga qaranka loo wareejiyo, maadaama uusan Xasan Sheekh wax dhiba markaasi ku qabin labada aqal ee baarlamaanka 11aad, kuwaas oo inta badan ayagoo la fududeeya howlaha hortabinta ule dalka, sidoo kalena qaada tillaabooyin ay ku sii xoojinayaan doodii golaha shacabka. Ayaa qaar ka mid ah xildhibaanada waxa ay soo jeediyeen in shirka magaalada Garowe gebi ahaantiisaba la burburiyo, halka qaarna ay ku baaqeen in uusan madaxweynuhu ka qayb gelin. Waxaana doodaha dhowr ee dhowrka maalmood ee soo aadan socon doona la sheegay in intooda badan baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ay doonayaan inay ku difaacan karaan kaalintiisa uu ku leeyahay xaaladaha waaweyn ee dalka, iyo sidoo kale haddii awooddiisa markaasi lasoo afjari doona. Waxaana muuqata inay la dagaalami doonaan iskudaga qorshe walba oo dhinacyada qaarkood ay doonayaan markaana si toosa inay u fuliyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana loogu baaqay gebi ahaanba inuu faraha kala baxo arrimaha taagan. Hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka eena janalkeenna Hoggaanka Wararkii. Markaana haddii aan egno, culimmada Soomaaliyeed ayaa ka hadlay dhacdooyinkii argagaxa lahaa ee dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho, taasi oo saygeeda uu ku gubay marxumad Luul Cabdicasiis oo ahayd hooyo xaamilaha oo haysatay carruur agoona, kuwaasi oo ku noolaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culimmada waaweyn ee dalka ayaa waxa uu marka hore tacsi u diray ehelada iyo sidoo kale qaraabada ay ka geeriyootay gabadhan, islamarkaana waxa uu ka hadlay ninka ka dambeeya dilkan ee lasoo qabtay, isagoo sheegay eedaysanaha in lagu xukumo waxa uu sharcigu ka qabo, islamarkaana aan la haleer marin tillaabooyinka markaasi sharciga uu dhigayo. Sidoo kale waxa uu bogaadiyey soo qabashada eedaysane Sayid Cali Macalin Daa'uud, isagoo oo dalbaday in si deg dega cadaaladda loo horkeeno, xukunka markaasi uu mudan yahana la waafajiyo. Waxaa sidoo kale culimada Soomaaliyeed ay ku baaqeen dalku inuu wajahayo xilligan khatar iyo dhibaatooyo weyn marka loo eego dhacdooyinka halista ee soona noqonaya iyo sidoo kale qaabka la doonaya in loo maro. Dadka Soomaaliyeed ayuu sheegay intooda badan inay wajihi doonaan khataro badan, maadaama ay dhacdooyinkaas xiga ee markaasi diinta xitaa saamaynta ku yeelanaya loo baahan yahay in laga hortago, maadaama ay jiraan waxyaabo badan oo markaasi diinta Islaamka uu sheegay dadka inay farayso laguna dhaqmo. Waxa uu sheegay khatarta weyn iyo dhibaatooyinka dhacdooyinkan halista ee markaasi ka dhacaya Qoysaska Soomaaliyeed dhexdoodana inay tahay mid dhowrka toddobaad ee ugu dambeeya soo xoogeysanaysay, loona baahan yahay in lala yimaado in dadka la wacyigeliyo, baraarujina loo sameeyo, dowladda Soomaaliyana ay la timaado qorsho cad oo dhacdooyinkan halista wax looga qabanayo. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen janalkeena Hogaanka waa naga inta. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran, hal mar walba xoga iyo macluumaad xasaasiya oo halkan aanu kala wadaagna. Mahadsanidin.